Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cali Jeeti iyo ciidamo hogaaminaya oo dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qarxinta goobaha ganacsiga Bakaaro ee kaamarooyinka lagu xiray oo sii kordhaya. Caruur ku geeriyootay fatahaad oobiga ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ku geeriyooday daadadka roobka iyo fatahaadaha uu sameeyey webiga Jubba. Wararka dibadda caawa Risaala TV idii hayana waxaa ka mid ah dadku dhintay qarax ka dhacay dhismaha jaamacadeed oo ku yaala wadanka Filibiin. Intaasi waxaan daawadayaal qodobada wararkeena caawa u waaweyna u diyaar garoob ah wararka 24-ka saac oo faahfaahsan.
Hareeraheeda sidaa ujeedaanba dad badan oo isugu jira xaafadda, dadkii deganaa iyo weliba dadkii dhalay, ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba waalidiintiisa ayaa halkan dhooban, ayagoo aad ugu faraxsan caawa in wiilkooda dib ay ula midoobeen. Dowladda Soomaaliya maxkamaddana maanta ay u xukumisay kadib markii DNA la qaaday in wiilkaasi ayaga ay dhaleen. Waxay ka hadleen dareenkooda, siday ugu farxeen in mar kale wiilkooda ay la kulmeen oo muddo ay ka sabreen, sidoo kalena ay u dhigeen tacsi, balse hadda aad ay ugu faraxsan yihiin in mar kale ay wiilkooda ay heleen.
Alxamdu shukr, wallaahi waaba ka sabra oo tacsiyaan u dhigtay, haddana gadaal dambaan ka helay. Alxamdu shukr, waa ku faraxsanaa dareenkeyga, waxaan sheegi kara maba ahanbo. Waxaan ka raadin isbitaalkaan ka raadinay, meel walbaan ka raadinay, waa ka weynay. Markii dambe waan soo naqanay, haddana waxaa la dhahay wuxuu yaalaa la dhahay isbitaalka xooga. Dhaawiciyaan fiirinay, ma ku jiraa la dhahay. Haddana meesha miidkaan tagnay, ma ku jiraa la dhahay. Haddana digfeeraan tagnay, waxaa la dhahay finjiirkaasoo ku jiraa. Magacii haddaan fiirinay, Cumar Cali Axmed oo yahay, hooyadiis Canab Cali Wiili waa tahay. Finjeerka dil fuuran wuxuu noqday nin oo weyn oo 40 jir oo gar lahoo noqday. Ma ahanaan dhahnay, cid iska laheedaa wiilkaas imaado aqoonsatay oo wadatay. Bes wiil oo maxay ahayd Uganda jira wuxuu dhahay, maxay ahayd, Cumar ma ku jiro meeshaane, ee Cumar inuu dhintaa umaleynaa. Markaasa waxaan dhahay wuu arkaynaa wiilka haddoo imaado. Wuxuu yidhi Cumar tababarka ma ku jiro, ma ku jiro miyaa? Haa. Markaas kabacdi aan ka sabarnaaba tacsiya u dhiganaba. Gadaal dambe waxaan ku aragnay idoo qadka lasoo dhigaanba aragnaba. Wallaahi cunugeyga waaba aqoonsada isla markii markaa oo lasoo dhigay qadkaanba aqoonsadaba. Haa, hooyanimo aadaan u aqoonsaday cunugeyga. Markii meeshii la tagay adiga xoogaa rabshay ayna soo siiyeen. Maalinka dambe waxaan ugu bilmiyey stationka, stationkaan tagnay. Cunugii markaa saan u fiirshaba jaawabay aqoonsaday, soo ma ahan. Hadduu aqoonsaday, markii dambe waxaa la dhahay dee warkii batay, waxaa la dhahay cidda hay jirtaa hay heeso, ha iska haysaan dhahay. Intaan cunugeyga sanad ma ka samarsaneenoo haddana iska heeso. Maxkamaddaa laga yeeray, dhiigaana laga qaaday, dhiig waa kusoo guuleysan. Waxaa la yidhi ciddana iskale, la yidhi cunuga ciddana iskale dilaygana dagaal iyo waxaynu kusoo kacshay rabsho. Anigana waaba iska aamusnaba. Kabacdina cunugeena haddii maxkamadan oo maxay nagu soo wareejisay waa soo wadana, soo maha, sidaan ku keensana cunugeena. Hadda isbitaaloo jiraa. Haa, marka isbitaalka waa ku nasanaa. Kabacdina wiil dhakhtarka wuxuu dhahay cajirkiisa ugu jirtaa, maxay ahayto, madaxagiis meeshaan ugu jirtaa, madax waa ka saara dhahay, intaan ku dhejina. Maamada waa u sheegoo dhahay, maamadana markaan u sheegay idaa cunuga igala roortoo yari. Haddana adika soo adika sooma dhalin? Haa. Haddana wuxuu dhahay, maxay ahayto, kasoo fikira inaa cunuga qalitaan ku sameeyo oo madaxiisa u buuxsho oo cajirkan ugu jirto, saas miyaa? Haa. Marka aniga naga warsugaan dhahna, marka sidoona warsugayaa dhakhtarka. Haa.
Shucuurteenna aaday u sarraysaa maadaama wiilka dhintana oo wiilkeenni yahay, keennina aan dib ula midownay, wax badan baadigoobkiisa oo haddana tacsiyo u dhigannay, haddana Ilaahay noo sahlay. Waxaan daba soconnaba maanta xaqiiqdiyaan helnay. Dowladda sharafta lahaana kala bixis. Waa nagala wacay, waan tagnay. Hadda xaqiiqda wiilka annagaa lahaanay, dareenkeenna waa la qaybsannay oo carashaan maanta wiilkooda maanta ka hor uma dhinsaneen, maadaama oo dareenkooda oo wiilkooda u noolaay. Annaga dareenka wiilkii dhintay waa la qaybsannay, waana la qabnaa, wiilkeennana dibaa ula midownay.
Ka hor inta wiilkiini oo lasoo bandhigin oo warbaahinta aadan ku arkin ka hor, waa ka samarteen soo maaha markii hore?
Waan ka sabarnay. Ciidanku markuu soo noqday annaga ma arag Cumar ninka isku dhajiyo waay ayna dheheen. Annagu 6 bilood kadib tacsiyaan u dhiganay. Maalmaha ka mid ah aan wiilkii oo qadka yaala leeyahay nala caawiyaan aragnay. Markaasaan anagu idaacadda soo dhigtay, aan la xiriirnay Shabeellay aheeday, Shabeelle garab nagu siisoo na geysay. Reerka haddaan u sheegno waa ka cinti qaadan waayeen. Wax badan oon annaga xog ogaal oon wiilka ka haynay aan sheegnay, waa nagala ansixi waayey.
Ciidamadii xoogga oo dalka Soomaaliya u owl qorteen aanu imaadeen isbitaalka xoogga warshada nanaca. Intaba wiilka nool Cumar inay yihiin way sheegeen, laakiin waa laga ansixi waayey.
Sidee lagu kala baxay marka?
DNA DNA d aan ku sugnaa annaga, xaqiiqaan haysanay, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey maanta.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Haddii aan ku bilaabo, Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamo hogaaminaya ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib dagaal ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagula wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminayay u qeybsamaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciidamada deegaanka ee macawisleyda, Cali Jeyte Cismaan, ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waxaana ciidamada intii howlgalka ay kula jireen ay kula wareegeen deegaanada kale ah Galacad, Beer Yabaal, Jicibow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. U qaybsamaha madaxweynaha Soomaaliya arrimaha ciidamada deegaanka ee macawisleyda, Cali Jeyte Cismaan, ayaa howlgalladaasi faahfaahin ka bixiyey, isagoo sheegay in deegaanada ay la wareegeen Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa dadka shacabka ah ay ku dhibaateyn jireen.
Muddo aan isleeyahay dhowr cisho waxaan isu diyaarinaynay ama aanu kaymahan ugu jirnay oon isbaacsanaynay cadowga ummadda Soomaalida layidhaha Al-Shabaab. Shalay ilaa maanta xilligan aan idila hadlayo ayaa howlgalladu si xooga u socdeen, waxaana iska kaashanayey geese kala duwan ayaa iska kaashada dagaalka. Ciidamada ilaalada deegaanka ama macawisley loo yaqaano oo runtii xaqiiqa marka laga hadlo duruufta ay ku shaqaynayaan iyo waddaniyadda ku jirta iyo siday uga fekerayaan dalkooda inaan cadow haysan.
Beri lasoo dhaafay ayaa waxaa hakad galay howlgalladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka fulin jireen deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya hadda ay sheegtay inay ku jirto diyaargarow ugu dambeeyey ee ku aadan bilaabidda howlgalladaasi. Markaana qarxinta goobaha ganacsiga Bakaaraha ee lagu xiray kaamirooyinka ayaa sii kordhaya tan iyo markii dhowaan uu booqday agaasimaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad. Warkan waxaa ka diyaarisay Shukri Caabi Cabdi.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa saddex qarax oo maanta siyaabo kala duwan uga dhacday qeybo kamida magaalada Muqdisho, kuwa oo lala beegsaday xarumo ganacsi oo ku kala yaala suuqa Bakaaraha iyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxa koowaad oo ahaa miino ayaa waxaa lagu waramayaa inuu ka dhacay xarun ganacsi oo ku taala qeybta Cirtoogta ee suuqa Bakaaraha, halkaa oo la sheegay in maalmo ka hor lagu xiray kaamirada qarsoon ee CC camera kadib amar ka soo baxay dowladda. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxan ay ku dhaawacmeen laba habeen ah oo ka agdhowaa goobta, sidoo kalena waxaa burbur xoogan uu soo gaaray goobta la qarxiyey. Sidoo kale laba qarax oo iyaguna ahaa miinooyin ayaa ka dhacay xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda, kuwa oo iyana lala beegsaday xarumo ganacsi. Mid ka mid ah qaraxyadaasi ayaa lala beegsaday goob ganacsi oo uu leeyahay ganacsadaha caanka ah ee Qoobey, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale qaraxa saddexaad oo isna ka dhacay Laba Dhagax ayaa waxaa lagu qarxiyey xarun kale oo ganacsi, taasoo burbur xoog leh uu soo gaaray. Labadan qarax ayaa ka duwan midka ka dhacay Bakaaraha, waxaana labada goob toos u tagay rag ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyada geeyay kadibna halkaa ka baxsaday, sida ay wararku sheegeen. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxyadaasi oo qayb ka noqonaya beegsiga haatan lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Weeraradan ayaa kusoo aaday iyada oo maalinimadii Khamiista uu suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho booqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA, Mahad Salaad, oo u kuurgalayay ammaanka iyo waxa ka dhaqangalay amarkii kasoo baxay hay-adda ee ku aadanaa in goobaha ganacsi Lagu xiro kaamirooyinka CCTV. Dowladda Soomaaliya ayaa goobaha ganacsi ee ku yaala Muqdisho ku amartay inay xirtaan kaamirooyinka CCTV. Al-Shabaab ayaana dhankooda iyagana ganacsatada ku amray in aysan kaamiradaasi xiran, iyaga oo hanjabaad adag u jeediyey ciddii xirata CCTV. Qaar ka mid a ganacsatada kale oo iyaguna amarkaasi fulintooda ku guda jira ayaa soo wajahda cabsi kadib markii xarumo badan oo amarka dowladda fuliyey CC kaamiradana lagu xiray ay la kulmeen qaraxyo lala beegsaday xarumihii ganacsi ee lagu xiray CCTV. Dhinaca kale, qof naftihaliga ayaa la sheegay inuu isku qarxiyay ciidan cusub oo lagu qorayay xerada Turkish, halkaa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Ilaa iyo haddana ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay uga hadlayaan qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Caruur ayaa ku geeriyootay fatahaad webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Iji oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay fatahaad webiga Shabeelle halkaasi uu ka geystay ay ku geeriyoodeen ilaa iyo laba caruur ah. Biyaha webiga Shabeelle ka soo rogmaday xaafadaha Eji saameyn xoogan uu ku yeeshay, waxaana wararku ay sheegayaan in sidoo kale deegaanada kale ee Huruwa iyo Duduble oo dhammaantood ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe in webiga uu fatahaad uu ka geystay qoysas badan oo halkaasi deganaa ayna ka barakaceen. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Iji ayaa warbaahinta Risaala uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaankaasi.
Waxaad ka fatahay meel la yidhaaho Eji iyo Hurwaay iyo Duduble aad ka fatahay degmada Mahadee. Khasaare fasahaadad waxaa ka dhashtay tuulada Eji. Horta waxaa laga dhacay boqday u socotay, ilmahay galeen, ay laba ilo ku dhintay, laba caruur oo 9 9 jir. Eji waa go'san tahay, go'toonay ku jirtaa. Meel raashinka soo gala xataa ma laha. Fuustaa lagu soo celiya raashinka sidii aa loogu soo geliya magaalada. Hurwaayna waa sidaas oo kale, waa rasaasan yihiin, biya magaalada ku dhex jiro, fuustooshinkaas iyo kuwaasaa lagu soo geliyay.
Deegaanada hoostaga degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weli waxaa ka jira saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ee halkaasi ka geysanayo iyo daadad ka soo rogmaday robabka xilliga deerta ee halkaasi ka curtay, waxaana inta badan dadkii deganaa deegaanada fatahaadaha ay ka jiraan ee gobolka Shabeellada Dhexe ay u carareen deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Mar kale waxaa faahfaahinaysa Shukri Caabi Cabdi.
Hadal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ay iska kaashanayeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay tuulada Hilowbacaad oo 8 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed ka xigta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo qaatay saacado badan welina sii socda, sida lagu baahiyey warbaahinta qaranka, ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen iyo saanado ciidan. Howlgalka ayaa waxaa sidoo kale dowladdu ay sheegtay in weli halkaasi ay ka wadaan saaxiibada caalamka ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Halgan iyo weliba deegaanada kale ee hoos yimaada. Duqeyntan ayaana imaaneysa iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka muddooyinkanba ay wadeen abaabul xoogan ay ku doonayeen in ay kula wareegaan deegaanada ka tirsan gobolada dalka ee Al-Shabaab weli ku harsan yihiin, iyadoona qeybo badan oo ka mid ah dalka oo haatan ka bilowda howlgallada iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad ku jiray, balse hadda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay si wada jir ah u wada bilaabeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya ayaa sidoo kale taageero ka helaya saaxiibada caalamka, kuwaasi oo dhankooda iyagana dagaalka uga qayb qaadanaya duqeymaha cirka ah. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegaan deegaanada iyo weliba degmooyinka ay kaga sugan yihiin meelaha ay ka wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Markaana dhinaca Jubbooyinka, sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa ku dhintay daadadka roobka iyo fatahaad uu sameeyey webiga Jubba.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha hantiyadeed iyo weliba midka nafeed ee ka dhashay roobabka daadadka wata ee ka da'ay deegaanada maamulka Jubbaland iyo fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba. Saacadihii lasoo dhaafay hal ruux ayaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooday daadadka roobka ka dhashay iyo fatahaadda webiga Jubba deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Allah u naxariistay Sharmaaka Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, islamarkaana qeyb ka ahaa ciidamada dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, ayaa waxa uu ku geeriyooday deegaanka la yidhaahdo Buula Gaduud oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose kadib markii biyaha daadka ay qaadeen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida sargaalka Sharmaaka Cabdulaahi Maxamed. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, marna soo noqday wasiirka howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, ayaa ka tacsiyeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeri aada u naxdin iyo xanuun badan uga tacsiinaya nafteyda iyo tan qoyska iyo qaraabada geerida ku timid walaalkay Sharmaake Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsanaa saraakiisha safka hore ee dagaalka ee ciidanka daraawiishta Jubbaland, oo daadadkii ka dhasha roobabkii mahiigaanka ahaa uu qaaday isagoo gudanaya waajibaadkiisa deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo qoyska, caruurta iyo dhammaan ehelka uu ka geeriyoodayna samri iimaan hanaga wada siiyo, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Inta badan deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah gobolada Jubbooyinka ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba iyo daadadka ka dhasha roobka, iyadoona dad aada u fara badan ay ku geeriyoodeen, boqolaal qoys ay ku barakaceen, kuwo kale la sheegay in weli deegaanada qaar ay ku go'doonsan yihiin. Halka aa warkaasi ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Dad ayaa ku dhintay qarax ka dhacay jaamacad ku taala wadanka Filibiin. Afar ruux ayaa ku dhintay qarax xoogan oo ka dhacay dhisme ku dhex yaala jaamacad ku taala wadanka Filibiin, halkaas oo ay ka socotay munaasabad diimeed ay lahayn dadka Kirishtaanka ah. Howlka lagu sameeyey jimicsida oo ku dhex yaalay jaamacadda la yihahdo Mindanao ee ku taala magaalada ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan ee wadankaas ayuu qaraxan ka dhacay. 40 ruux iyo weliba laba kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxa, intooda badanna waxaa la sheegay inay gaareen dhaawaco fudud. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in xaalka haatan uu yahay mid degan. Sanadkii 2017-kii magaalada waxaa dagaal socday 5 bilood ku dhex maray ciidamada dowladda Filibiin iyo koox xiriiro leh ururka IS. Ururka la yihahdo Al Islaamiya ayaa la sheegay inay ka dambeeyey qaraxani, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska wadanka Filibiin. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac Risaala TV na caawa waanaga intaa.